Maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay aan walaalaha ee aan walaalaha nahay, dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddan oo maanta aan kula wareegayno qalabkan ciidan waa munaasabad runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku farxi karto. Annagana gaar ahaan ka wasaaradda gaashaandhigga runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asigana sidoo kale runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u xooggan inaan helno qalabkan ay nagu deeqaan, runtii asna qayb ka noqday. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay xafladda ee nala joogo, iyagana sidoo kale waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa laakiin aan rabaa inaan shacabka la wadaago insha Allahu tacaala waxaa la gaaray wakhtigii dalkani nabadgelyadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisi ay soo laaban lahayd, waana wakhtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin lahayn ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayeen ku dulqaadi lahayn. Ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, iyagoo oo maanta haysta hogaamiya taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa wakhtiga dhow inaan gaarno ama aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee wax ay ku farxi karaan, ay niyaddoodana ay jeclaan doonto. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hadal hilmaan kuma jiro safiirkeenna ee Qatar runtii oo madaalaha sidoo kale wakhti badan ku bixiyey arrintaani inay suurtagasho. Safiir Xasan aad iyo aad uu u mahadsan yahay.